Macbuudo cawada, cawada caadi ma aha wallahi masraxa. Maasha Allah, Cabdicasiis loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cabdullaahi Siyaad. Dhammaan waan salaamayaa dadkan horteeda fadhiya, waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Kuuf waan salaamayaa, Baas, Ajakis, Baaba Iikar, Guuleed.
Guuleed. Xirsi Xarago.
Xirsi Xarago waan salaamayaa.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, masraxa furan, microfonka u dhawaaw. Masraxa furan ma Muqdishoaad joogtay mase dibaddaa ka imaaday?
Nairobi ka mid.
Nairobiyaas ka imaaday, loo sacbiyo. Maasha Allah, masraxa waaweynaada dayuuraa loo soo raacooyaa. Cabdirasaaq waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin aad iyo aad u fiican, Soomaali jecel, khaasatan aniga taageerii ah. Maasha Allah. Anoo kasina sadii ii keenay Xamarweyne, wallahi bilahi asigu keenay hadiida haddii sheeg laakiin maasha Allah, mobile weyn oo haddii igu keenay. Bal Cabdisalaam, barnaamijkan daawada ahaa jirtay, haddana la daawadaa tahay. Bal cawada maxaa ugu tala gashay barnaamijka, qaabka loo soo kori iyo qaabka lagu dago adoo ka dharagsan? Maxaa ugu tala gashay cawada? Geebay, geeraar, tix, tux, taraarax, maanso. Bal adiga bal wax yar inaa inta ka sheegtidaa lagaa rabaa.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan dhammaan aan arko Ajakis, Kofi.
Maasha Allah, Cabaas Ikar.
Inkastoo Aamin Macu aan ujeedin taageerada ahay.
Aamin Macu waa maqan tahay, waa la gudi, waa la gudi, shalay la gudi. Waa joogtaa, waa joogtaa, nabadeedaa u jaran, nabadeedaa u jaran, amo nabadeedaa u jaran.
Markaan arkaan Waxaan ku talagala caawa mooye heesaani ma reereys ma.
Okay, ya salaamey, ya salaamey.
Dhammaan inta maqalka iyo muuqalka taa waan salaamayaa.
Hay, heer Nairobi yaa ka salaamey.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa kabtanka
Waa ku arkooyan inaa masraxa joogtid, aan isku meel joogna cawada.
Cabdullahi Carab waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Oo kabtankayga.
Kabtankaaga.
Ibrahim.
Haye.
Cali Ozil oo dhammaan waan salaamaya inta taqaan.
Maasha Allah, ayay ma salaamaysid?
Jiisma garada maada waan salaamaya.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, maadaama barnaamijka cawada aad ka soo qayb gashay, anagana farxadaynoo tahay, maadaama diyaaro aad soo kortay, qarash aad soo bixisay. Dadkan tugtugley ku imaadeen, been ku sheegay aniga lama lama dollar le waay, laakiin adigaas lacag badanaa soo bixisay. Waa ku mahadsan tahay maadaama masraxa aad timid. Dadka dhammaan dhalinyarada Nairobi joogto ee jecel masraxa inay kasoo qayb galaana, Cabdirasaaq ha lagu daysadaan leeyahay. Waddankiisa hooyow imaaday, waa kanaa cawada waa ila joogaa. Wallaahi nin Soomaaliyeed oo masraxa imaanin Soomaali ma ahan dhihi karaa aniga. War imaada masraxa. Masraxa waxaa loogu talagalay qof walboo waddan dadoo joogo inaas masraxa usoo xiisos. Macnaha inkastoo dad fara badan, fara badan, fara badan hadda ay ticket iyo waxaas ku mashquulsan yihiin, sanadka cusub waa soo geysayna ay dhaheen, Maraykan ilaa Canada ilaa Ingiriiska ilaa qaar Sweden miya maxaan ku ogaa Australia xataa waa imahayna ay dhaheen. Kolley Cabdirasaaq cawada waa soo hormari, mudnaan goonina waa leeyahay wadaagayga. Maasha Allah. Cabdirasaaq, maxaa kala haysaa?
Maynata elas wax kale ma.
Maasha Allah, aloo sacbiya Cabdirasaaq. Geel ma cunto, geel si u dheertahay leh.
بسم الله أولا.
ها لا إله waa ismaamushi wallahi, maasha Allah. Wallahi ninkii ku aroos naag maku khasaarin wallahi.
Hooyo wiilkeeda noqonay ma hooyo hadaa isoo garab istaagnay.
Maya, lugahan ad waa ku joogtaa le, hadhow waa laabmaa. Socod ada socodi.
Bismillah.
Salaan dadka.
Awalan magacayga waxaa la Saade Maxamed Cabdi.
Saada Maxamed Cabdi.
Masraxa waa markii ugu horeysa asagoo The first time.
Cawadaa kugu horeysaa mayno? Laakiin waa fiirsa jirtay. Yaa Aysaado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, cawada waxaa tahay la daawade.
Aan.
Okay, masraxa furan qaabka lagu soo koray iyo qaabka lagu dago waa ka dharagtiya umaleeha.
Si fiican.
Meesha anay isbaari itaala.
Meesha isbaari.
Ninkii soo koro madagaaya ku dhahay.
Ilaahay idinkiisaan ku dhahay. Cawada masraxa maxaa ugu soo tala gashay 10 xaraf ah?
Waxaa ugu soo talagalay horta su'aal.
Su'aal.
Iyo hees.
Maca maclimaad.
Iyo hees. Iyo hees.
Su'aal iyo hees.
Haddii laga jawaab waayana anaa taagan oo ka jawaabayo.
Okay, su'aasha ku hormar.
Su'aasha waxaa waaye, waxaa jiro saddex walaxood ama saddex character ee dadka bini'aadamka, human beingka dhan ay same ka yihiin.
Human being makas human beingka miya? Human being ebedkeyma maqlin godhe. Af Soomaali ku sheeg.
Micnaha bini'aadanka dhan, human being bini'aadana ku xijimo.
Okay, human being bini aadamkaa laga wadaa. Okay, wax ay saddex Saddex shay ay iskaga mid yihiin miya?
Muslin iyo gaal kulli micnaha. Ha. Character waa saddex character oo dadka ay wadaagaan.
Ee sankii iyo Afka indhaha le ahaa.
Micnaha markii la dhahayo saddex kale waa haddii qof kale uu haayo hadduu jawaab tahay. Haddii
Haya, jawaabtaan haya.
Anaa nii sheegaya waxaa waaye.
Haya.
For example, hadda waa qosle, adina waa qosashe. This life qosol waaye taas. Adina waa qoshay, anina waa qosle, isku mid waaye micnaha.
Ko.
Waa ooysay, anina waa ooye.
Lama.
Oohintii lala taagan yahay. Waxaa i qabsaday xanuuna i qabsaday, waa taahay. Adina xanuunaa ku qabta, waa tahday. That's saddex.
Naag dheer aqli qabta sananka arkay ani.
Haddana mid kalaa wataa.
Haye.
For example, intaa ka baxay.
For example, yalla awatadaami yawaye, eedadaami yawaye, for example.
Example micnaha tusaale ahaan intaa ka baxay.
Haa, af Soomaaliyan jeclay mogtahay. For example waxaan umaleeyahay awatadaa wataye. Okay, lacala intaa ka baxdi.
Lacala intaa ka baxay, tusaale ahaan example, tusaale ahaan soo qaadanayo. Igraal ahaada.
Example alka Goos, haye, haye.
Haddii example aa badsaday.
My example duqdoo diriskan yalla amaan balaaransi wiilay waaye. Okay, lacala intaa ka baxdi.
Intaa ka baxay.
Haye.
Maqaaxiyaa tagay.
Makaayaa tagtay.
Maqaaxida waxaa ku fadhiistay kursi.
Kursiyaa ku fadhiisatay.
Micnaha miisaa ku fadhiistay. Kabaryeeriyaa ii imaaday.
Haye.
The first time muxuu idhahaa?
First time
Micnaha marka ugu horeyso ii imaaday.
Marka ugu horeysa.
Muxuu idhahaa?
Miiska gada, kursiga fadhiiso.
Ah, taas waa ka jawaabtay, xoogaa caqligiin tamaam waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, heeska soco marka. Heeska yaa le, yaa ka soo xaday?
Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy.
Cabdirashiid Muxdiin Kaalmooy, waa salaaman tahay Cabdirashiid. Heeskaagan caaw wax yar aan macnaa Ya.
Micnaha ana qaranka aad u xiiseeyaa. Heesaha qaranka aad u xiiseeyaa.
Wax weyn waay, qaran yaa heli kara? Qaran la'aantiisa khunfaca imaha. Haye, soce.
Somalay qaranima ma qabiilba, qoniyo bar qunayska jara ma quruxba?
Maya wallahi ne.
Qolo qole u dirarkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qole u dirarkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dalkeenii qarribay, dadkeenii kala quway, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire. Soomaalay qarannimo ma qarashba, qori iska dhigaana wad qaata ma qaladba? Qole qole u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dalkeenii qarribay, dadkeenii kala quway, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire.
Aamin ya rabbi.
Alloo naga qabo adaa qadire.
Aamin ya Allah, aamin ya rabbi, aamin ya Allah, aamin. Naag dheer ducadeed mustajiib waay. Markay cirkay u dhowdahay magtahay ah. Maasha Allah.
Horta meeshaan waxaa isoo istaajiyey dalabaad badan, dad oo walaalaha iga soo dalbadeen inaa kow horta adig salaan liginkaa soo dhiibay inaa Dhammaan familkayga, walaalaha oo jiro Yurub.
Aye. Salaamu ullaahi calayk, yaa soo gami salaamta. Intay joogaan Lodaaga?
Yurub.
Yurub mi?
Haddaa hal hala kugu sheegaa ku dhow waqtigaa Laakiin waxaa halkan ka salaamaa Waalidiintayda, awoowahay, ayeeyada oo ku nool dalka Finland.
Waa dheer ahaa. Waa taqaadi. Awootaday awo macbuudo.
Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dad qaas oo salaan iisoo dhiibtay inaan halkan kasoo salaamo. Dumaashiday qaaliga Bahje Cali iyo walaalkay Maxamed Cusmaan iyo gabar la dhahayo xilkaas. Horta waxay tiri waxaaba iga haysaa masrax furan inaan tago.
Imaaw.
Maraykan dhan marabiya taagan.
Welcome imaw yak waddanka ay diidoskee waay.
Maraykan intay
Xamar weyna ka fiican Maraykan, laa ilaaha ila Allah. Xamar weyn lelefo yaala, Maraykan ma yaaleen, maasha Allah.
Waxaa jirtoo kale, maxaa lahay, muufo, heesaa muufo u qaaday.
Hees maa muufa u qaaday? Amaana Allah ii garaa muufa loo heese ay sace.
Muufay, muufay macaan, mooskii maraqaydiyey, lafaa hilibkiyo dhuuxay, hadday ahayd sakana quracii ahayd, marabo baastiyo bariis, gaajadii baahidii i haysay igana iga dhamaysayo. Hablaha
Sac sac.
Dadka iga xishoodsiinaya.
Wax ma afiirini, aan isoo dayaa afiirini muufa gacan
Gabdhaha hablaha waxaa cunto, hablaha waxaa kariiska ugu macaan, adaa ugu siitee furaha calooshayda ho ho.
Calooshaa furaheed ma muufa siisi aye.
Habaxda gaajadu habuubto, habuubto sidii shimbirta, habaxda gaajadu habuubto, habuubto sidii shimbirta. Waxaan halkaan ka salaamaya walaashay Faadimiin oo muufi macaan si fiican u taqaan oo barnaamijkaana aad u daawato.
Intee Kudubtaa waa tagaaya, intee kudubtaa walaalay?
Dalka Dayniile.
Dayniile, dalka Dayniile may kudubtaa? Aye, Dayniile waa soo socdaa, muufa rabaa walaay.
Halkaan ka salaamaya sidoo kale hawrirte Abaayo.
Aye.
Waxaa halkaan kale ka salaamaya asxaabteyda tirada badan, Istaal Cismaan Diiriye, Nasro KB Buskut.
KB Buskut.
Waa ka see malena.
KB Buskut caan waaya, maasha Allah, waa ku salaami anigana.
Aad waxaa halkaan ugu salaamaya dhammaan bahda Universal TV iyo intay daawanaysa, walaalahay qaaliga oo isiiyeen dhegahooda, waqtigooda. Waxaan ii leeyahay shukran laka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaantiin waxaan ii leeyahay waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Dheeray muufa waa degti ebadkey muufa loo heesi ma arkin, cawadan arki walaa. Abo, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan
Magaca?
Magacaygu waa Bilaal Maxamuud Cumar oo ku magac dheer Kadare.
Kadare. Unakay bataynaasta nou darin awo Bilaal, waddanka miyaa mase dibaddaa ka imaade?
Waddankaa ku dhashay.
Wallahi billahi, maasha Allah, nin mutacalimna oo eg tahay, tuug tuug muu ekid, mutacalimaa oo eg tahay. Abo, waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Waxbarashada ilaa iyo heer sare, jaamacaddeeda hadda gebagabi ii marayso.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Nin jaamicina hees ma la dhihi karee, san yeelinahay, Ilaahay bari waaye.
Marka ugu horeyso shaqaalaha TV-ga Universal TV, Farsamayaqaanka Guuleed Kofi.
Asalaamey. Cabaas.
Baas.
Babiikar.
Baabi Iker, adigoo Ajakis ah.
Xirsi Xarago. Agaasimaha.
Agaasimaha Xirsi Xarago.
Maasha Allah.
Dhammaan daawadayaasha iyo kuwa TV-ga naga daawanaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa salaamaysiin. Ninkan jaamici waaye ma dhihi karna marka hees iyo waa dadkii beri waxna bari lahaayeen waay mahino. Maasha Allah, macalimiintaadii oo hambalyeynay oo wax kusoo bareen.
Sheekana waa wadi.
Sheekada ku og geli, sheekada kushub sheekada.
Sheekada magaceeda waxaa la lahaa Guurkii Khamaarka.
Guurkii?
Khamaarka ahaa.
Qaadiro raxmaano, ilaahuna soo qabooji. Haye, gilibe.
Nin adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban?
Nin adduunya joogo.
Maxaa aragti ku laaban?
Bravo.
Aabbo u dhashay dalka Bakistan ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qamaar ku dhigtay gabadhiisa.
Gabartiisas khamaar u dhigtay?
Haa.
Kharas bixinin aku gasha dhe, haye.
Aabbahan ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qamaar u dhigtay oo lacagtii uu qamaar kula dhiganayay nin uu waayey. Wuxuu dhahay, haddaa iga heshid qamaarkaas, gabadheedan ku siina. Hal sana ay jirtaa hadeertaan. Gabadhii oo qamaar ku dhigtay, hase yeeshee gabadhii waa laga helay.
Haye.
Odaygii sidii uu ku geeriyooday. Waa taqaanaayo, shardi markii la wada galana shardiga sidiisuu ku dhacaa.
Sax.
Sidii oo shardiga ku dhacay, gabadhi waa ay weynaatay, way qaangaartay, 17 sano ay jirsatay. Ninkii gabadhii qamaarkii ku helayna 65 sano jiraa.
Amaana Allah, usna 17 kala oo darsantay ah.
65 sano jiraa. Ciddii u imaaday wuxuu dhahay, balankii waa la gaaray, gabadhi waa ay qaangaartay, waa inay siisaan. Gabadhii iyo hooyadii gabadha dhashay oo fajacsan ayaa waxay dhaheen, lacagtii guurka, lacagtii oo khamaarka aa ku wada gasheen aan dhiibaynaa.
Gabartan akaa yartahay, asakiir soo jenin ha, neeftaadaaba dhiwey been maayin wallahi.
Marka odaygii sidii waxaa lagu dhahay, lacagtii aa dhiibaynaa. Wuxuu dhahay, maba dhici kartaba gabadha sida ugu Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa gabadha igu gurgeysaan.
Alcaxdu bideen. 7 sanaan sugaya siri.
Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa gabadha igu gurgeysaan. Yaana mar dambe isku soo laaban, buuq dambe iyo dhicin.
Raaw iyo beesaan naqiina iyo.
Mar walbana markay wax dhacaan, haddii buuq dhaco, hadduu problem dhaco, waxaa jiro odayaal oo dadka dhex gala.
Oo dadka dhex gala, odayaal dhaqameedka iyo waxaas.
Odayaal dhaqameed oo dalka Hyderabad ayaa barnaamijkan dhex galay, sidii arrintii waanwaan iyo xal ay ku raadiyeen.
Sax.
Waxay ku gooyeen inuu maadaama gabadha ay 17 sano ay jirto oo asigana 65 sano oo jiro, in wiilkiisoo 23 sano jiro lagu daro.
Asiga la dhaafo.
Ah.
Aw neef ur. Bravo.
Sidii aa lagu gooyey garta.
Igaarkii iyo gabartii aa lagu gooyi garta inaa la isku daro.
Ha, marka Ciddii gabadhii ay ka dhalatay waa ay diideen.
Fariid.
Gabadhii ayaa gabadhi gabar muslim ay ahayd, way dacwootay dhammaan ummadda islaamka iyo waxay ku dacweysay magaalada Hyderabad gabadha, laakiin Bakistan ay u dhalatay.
Maasha Allah.
Dacwaddii nin taliyaha booliska ciidanka ee dalka Hyderabad oo Gutan Rashig lagu magacaabo ayaa dacwaddii ugu dambeyn ka jawaabay.
Gutan Rashiid, ha. Sax.
Dadkii dacwaddii gooyey, odayaal dhaqameedaa jiro, odayaal dhaqameedkii dacwaddii gooyey oo iskugu wacay.
Sax.
Wuxuu dhahay, waxaa goyseen wax jiro maaha.
Gar ma aha.
Gabadhiina damaanadeeda waxaa qaaday dowladda Hindiya ee Hyderabad.
Hyderabad.
Iyadaa magangelyo la siiyey. Gabadhii sidii ayay ku nabad qabtaa. Kiiskan ilaa hadda waxaa la wareegay taliska ciidanka booliska ee magaalada Hyderabad. Sheekada ilaa haddeertaan waxaa waaye continue waay.
Khabya waay. Maasha Allah. Aloo sacbiyo kadare, aloo sacbiyo kadare, aloo sacbiyo kadare. Maxaa kalaa nowaasaa?
May waa.
Balanteena waa Horn of Africa. Aan kugu imaa markiin wax barto mariimaan dhigtaa markiin soo baxo. Ah, salaam. Maasha Allah, alagaa nuure inti ma aye jabanees camal isku soo xirtay. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Awala salaamullaahi calaykum. Magacaygu
Canba maku maqlooy sax.
Dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Cali.
Nasteexa Maxamed Cali, barnaamijkan Masraxa Cawad maan ku qoraas. Maasha Allah. Microfonka ning ma ahaya. Okay, cawadaa kugu horeysa, laakiin waa fiirsan jirtay xaafadda markaad joogtay mayno?
Si fiican.
Maasha Allah. Qaabka lagu soo koro iyo qaabka lagu dego waa iga badisaa umaleha.
Aad iyo aad.
Maxaa noogu soo talagashay cawada?
Caawa waxa uguma soo talagelin.
Qoota qoota maanta inaan ugu fiirsatid ama geeraar ama buraanbur ama hees, bal wax kusoo dhawaaw.
Caawa waxa uguma soo talagelin. Kedisaan ku imaaday.
Wallahi billahi Ka caddahay. Subxaana casa wajal. Haya furahaahe, yaa oo la socdaa? Rahanaa lagu haystaa. Yaa furahaa cawado kale? Haddii kale inta la joogay cawado dhan wallahi.
Maxamed Amiin aa furanaayo.
Maxamed Amiina ifurahaa ah. Maxamed Amiin fure ya Maxaamiin kaal, Maxaamiin ay dalbatay kaal. Maxaamiin wallahi, Maxaamiin iya, Maxamed Amiin wakiil waaya adduunka laak waxaas nacbaya beesaan qaadaa kaal Dahabshiil iga damiin waa nacbaya imaabe. Maxamed Amiin garafankaas kala qabso. Gabartaan waxay tiri Maxamed Amiina idamiinahaa wax ma kasaayay tiri wo wax malaan ahay masraxana si u fiirsayeesi waa ku qaan gaartay. Xasid waaye marka xasid Maxamed Amiinas damiinta. Maxamed haye, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cali Mahdi, Amiinkana ku magac dheerahay.
Amiin.
Laakiin inta badan dadka Maxamed Amiin ay yaqaanin. Gabadhan waa gabar walaashay, maasha Allah, maadaama ay codsatay in maxaa la barnaamijkan masraxa aan ka furto, waxaan barnaamijka masraxa aan kasoo jeedin doonaa insha Allah sheeko yar.
Aye.
Sheekadaasoo oon ugu talagalay khiiradda ay hooyo leedahay.
Hooyo wax weyn waaye.
Sheekadaasi waxay ku dhici doontaa insha Allah hooyo iyo wiilkeeda oo madi ah iyo taariikhda qabsan doonto, ugu dambeynta halka ay kusoo gabagaboobi doonto.
Maasha Allah.
Horta hooyo waa naxariis badan tahay. Hooyo waxaa heli kara qof aad u qiimo badan oo qiimeyn kara. Marka waa arki doonaa, waana ka sheekeyn doonaa insha Allah, balse wax yaraan ka horumarinayaa waana raggan ku duri doono, dumarkan aanan kaga tegaynin oo hooyo ku saabsan. Yacni intaa yar waxaa ula jeedaa, waxaa arkaysaa rag badan oo annaga naga tirsan, dhalinyaro ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo hooyo markay u yeerto aanan aad u qiimeyneynin xataa marmarka qaarkiis.
Wejiga alla Wejiga kaas.
Marmarka qaarkiis marka ay u yeerto, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu muddo dhegeysto, laakiin saaxiibadiis markay teleefonka ka soo wacdo kusoo boodaa, isla markii dhegtuu ka qabanaya, ilaan saaxiibadiisa way canaananaysaa, laakiin hooyo ma canaanan karto, way jeceshaa isaga ayadaa dhashay. Ay gabarey waa lamid, ayadana musalsalay daawanaysaa. Markay hooyo u qeeliso waxay leedahay, "Suka hooyo waa soo socdaaye," musalsalkaa ka tagaa ileene. Rasuulka sal alla alay wasalamna wuxuu sheegay
Ogaa laheed ma dhihi lahayn.
Aadaa umahadsan tahay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, hooyo xataa haddii aad salaad sunna tukanayso, Ilaahay wejigiisa hortaagan tahay, waa kaga baxaysa haddii ay ku yeerto.
Inna lillahi.
Marka hooyo aad bay u qiimo badan tahay. Sheekadan waxaa ugu talagalay marka waa wiil madi ah oo hooyadiisa keligiisa ay soo korisay, aabbihiisana dhintay. Go'aan waxay ku gaartay aabbihiisa kadib inaysan nin kale guursanin oo isaga keligiisa ay soo koriso. Qiimaha ay leedahay ka waran hooyadaas? Haddana muxuu kula dhici doonaa? Kadibna maxaa dhici doona? Marka wiilka madiga ah hooyadiis isaga soo korisay, jecel ay u qabtay ayay wax walba u diiday. Markii uu soo weynaaday waxay geysay waxbarasho, waa uu dhammaystay ilaa ay reer jaamacadeed. Ugu dambeyn markuu weynaaday, ilaan hadduu mar qaangaaro wiil waxaa lagu yaqaanaa inuu doono guur. Wuxuu ka shaqo bilaabay kambani kambanida ka mid ah, isagoo mishaar fiican ka qaadanayo ayuu hooyadiis wuxuu ka codsaday inuu guursado. Way ka ogolaatay. Kadib maxaa dhacay? Intaa kadib markii uu guursaday gabadhii, waxaa loo soo gooriyey gurigii hooye ee ku nooleyd. Isaga, hooyadii iyo gabadhii waxay wada degeen hal guri. Jacayl baa lagu wada degnaa, farxadaa lagu wada noolaa, waa la isjeclaa. Muddo 6 bilood kadib gabadhii uur bay qaaday. Markay uur qaaday, ilan wax badanaa bilaaban doono. Gabadhii waxaa ka muuqatay isbeddel badan oo hooyada kula kacayso. Waxay bilowday inay mar walba hooyo markuu ninkeedii ka tagay guriga ee wax badan kula canaanato. Ugu dambeyn ninkeedii, ilan iyadaa ka adagee, waxay bilowday inay ninkeedii ku dirto hooyadiisii.
Saabka laga dhawo dhab.
Guriga dhowr qolood ayuu ka koobnaa. Haddii aan soo koobo, ugu yaraan afar qolood ilaa iyo shan qol ayuu ahaa, iyo qol yaroo maqasiin ama store loo yaqaano alaabta lagu keydsado. Intaa kadib gabadhii inta aysan dhalin waxay bilowday inay hooyo ay dhahdo qol gaar ah hala dejiyo. Cunug bay dhashay. Cunugii 2 sano kadib waa uu weynaaday. 2 sano markuu gaaray waxay dhahday qolna inaan fadhi ka dhigtaa rabaa, qolna annaga aan degno, qolna cunuga aan seexino, qolna martida aan kusoo dhaweyn. Qolalkiiba way dhammaadeen. Waxaa soo haray qolkii stoorka alaabta lagu la gashan jiray. Qolkaasi marka daaqadda waa uu jaban yahay, albaabkana waa uu ka jaban yahay, bannaankana uu ku yaalaa oo guriga daaraddiisa uu ku yaalaa. Habba ku yaala meeshaasi qabow badanna waa u dhacaa habeenkii. Qolkii ayaa waxay dhahday hooyo qolkaas hala dejiyo, ilaan hooyo way ber jilcan tahay, waxba maysan ka dhiganin. Way soo guurtay, sujaayadeedii soo qaadatay, qolkii ay soo dhex degtay. Intaas kadib waxaa bilaabatay inay hooyadiis mar walba kusoo dirayso. Gabadhi waxay dhahday aniga umulan ahay, wax ma samayn karin. Hooyadii waxay dhahday haddii aadan wax samayn karin, gurigan ana hagaajinayo, raashinkan anigaa karinayo, waxba ma ahan. Ilaan weli waxay raadinaysaa naxariista carruurteedii, ilaan waa hooye. Intaa kadib waxay bilowday inay raashinkii u kariso, wax walba ee u samayso. Waxay bilowday naagtii haddana inay dhahday raashinka guriga ma cuni karo, mid dibaddaan rabaa. Hooyada raashinkay karinaysaa, waxay is leedahay bal wiilkaaga raashin ugey, wuu ku daadinayaa. Marna ayadaa ku daadinayso, marna isagaa ku daadinayo, oo hooyada mar walba xanaaq iyo canaan way ka aamusaysaa, ayadoo ilmeynaysa qolkeedii soo geli jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday iyadoo sidaas gabadhii oo la dhaqmaysa hooyadii ayaa waxaa dhacday in cunugii oo guurguuranayo oo ku dhiildhiilaya daaraddii inuu kufo. Cunugu markuu ooyo waa loo soo cararaya, soo maa? Intaysan hooyada u imaaninba ayadaa intay daftay waxay la gashay qolka. Cunugii ooynaya aabbihii u geysay oo wiilkeedii ahaa. Markaas waxay ku tiri cunugan hooyadaa dishay, iyadoo dilaysan ka soo qabtay. Markii hooyada soo baxday oo isdhahday bal soo eg cunugii maxaa gaarayne, waa wiilkii waa kanaa boocanaan kulle ka hor keenay oo hooyadii ku qaylinaya. Waa tii isaga dhashay, soo korisay, u diiday nafsadeeda wax walba oo inay siisay ugu tala gashay isaga siduu wax walba uu heli lahaa, haddana kula dhaqmaya sidaas. Muddo kadib waxaa dhacday in shaqadii laga soo eriyo. Cunugii uu dhalayne xanuunka uu kusii zaa'ido yaraa. Hooyadii mar walba iska oon jirtay, waxay bari jirtay Ilaahay. Yay u baryaysaa? Isagay u baryaysaa. Maalin walba waxay leedahay wiilkaygii waa jecelahay, Allow Ilaahu iisoo toosi, maalinna aan ka maqlo afkiis isagoo iga dhacay hooyo macaan. Mar hore igu dambaysa inuu hooyo i dhaho ee afkiisa isagoo iga dhahay Ilaahu itus hooyo macaan, weli waan jeclahay, xumaan uma qabo, wax walbuu igu sameeyey. Fili weli waxay u baryaysaa Ilaahay, isagana wuu neceb yahay. Kadib markii shaqadii uu ka soo tegay, cunugiisa xanuunka uu kusii zaa'iday, habeen haweenada ka mid ah 8 sac habeennimo la maraayo oo hooyadiina gurigeeda isaga jirto, sujaayada ku fadhiso, iska duceysanayso, salaad leyl markaa ka baxday, ayuu wuxuu soo istaagay qolkii isagoo ilmeyna ayuu soo istaagay. Muusan la hadlin hooyadiis. Hooyadiis waxay is leedahay bal maxaa ku dhacay, muu kula hadla caawan, wax kale miyuu soo wadaa oo gurigu muu kaa saari rabaa, ilan canaanay ku baratay. Kadib wuu ka soo tegey, wuxuu ku soo noqday qolkii xaaskiisa ay ku jirtay. Wax yar kadib waxaa dhacday qaylo oo hooyadii ay maqashay. Way soo carartay, waxay isdhahday bal maxaa ku dhacay, waa kan cunugii dhahaya banaagtan way iga furan tahay, ma rabi. Gabadhii ayadoo sidaa lala taagan yahay, hooyaa soo waday, qol kale gaarsiy, ilaan laba qofooda isdagaalsan meel lamada joojin kara. Way soo waday, weli way jeceshahay, fiiri, qol kale keentay. Way iska soo baxday, qolkeedii kusoo noqotay oo markaa qolkaa yara qawaa ku dhacay, wax walbaa ku dhacay. Waa kan cunugii haddana kusoo noqday qolkeedii isagoo oynaya, ilmeynaya oo hooyo dhahayo hooyo. Markaasay laabta u fartay, laabtii ku soo celisay. Marka hooyo qiimaha ay leedahay qiimo yar ma aha. Marka hooyo Ilaah u naxariisto mar walba.
Amiin.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed, waa mahadsantahay, maasha Allah, shukran, jazaakum Allahu khayran.
Iyo adna waa mahadsan tahay walaashay oo lagu furtay. Ah, come here. Arabic card. Jejo. Qofaa kugu qaldi, raali noqo. Salaan dadka saddexdaa magac u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha naga daawanaya masraxa furan iyo weliba waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisa.
Haye.
Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka ah oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa ma sheegtay?
Magacaygu waa Xasan Maxamed Xinter. Waxaan halkan salaan qaali aga dirayaa hooyadeeda Xabiibo Xasan iyo weliba adeerkeyga Cali Xinter iyo weliba adeerkeyga kale oo ku nool dalka UK iyo abtigey marna saaxiibkeyga ah Maxamed Muxudiin ku magac Dhagardiirte oo ku nool dalka Norway, oo joogo dalka Norway. Dhammaan asxaabteeda oo ku nool dibadda waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantood waa ku maqlooyaan. Masraxa cawada maa kugu horeyso?
Nacam, hore waa umaa jira laakiin daawadan ahaa.
Daawada ahayd, cawada la daawadaa tahay.
Caawada la daawada ahay, nacam.
Okay, maxaa cawada noogu soo tala gashay?
Caawa waxaa ugu soo talagalay hees oo ku saabsan hooyo.
Hooyo.
Nacam.
Luqadee ku qaaday? Shiinees mi, Japan mi, Soomaali miya?
Kule waa laba hees.
Haye.
Mid waa Carabi, midna waa Soomaali.
Haytee ku hormarey?
Okay, Soomaaliya ku hormara.
Ah, Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku hormar. Wasaa.
Ha iilan hooyoy, ha eedaanin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Ha iilan hooyoy, ha eedaanin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Araxdiyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamina naftayday, ha afoobin hooyoy. Araxdiyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu aamina naftayday, ha afoobin hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday, hidda lagu arooraa, ha afoobin hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday, hidda lagu arooraa, ha afoobin hooyoy.
Qur-aankiyo aaminta ducadiyoy eebaan ku baryaya ha afoobin hooyoy. Aayadaha qur-aankiyo aaminta ducadiyoy eebaan ku baryaya ha afoobin hooyoy. Ayaan weliba tilmaan lahayn marna adigoon ilaaweyn. Ayaa weliba tilmaan lahayn hooyo adigoon ilaaweyn. Uurka ku qaadistaadii oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiiba hooyo macaana umushaad kolley tahay. Uurka ku qaadistaadii hah oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii hah oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiiba hooyo macaana umushaadi kolley tahay. Aadaad kii ku soo mari waa ku ogsoonay kama abadhacaaye ha ilan hooyoy. Xanuun kii ku soo mari waa ku ogsoonay kama abaldhacaaye ha ilan hooyoy. Xanuun kii ku soo mari waa ku ogsoonay kama abaldhacaaye ha ilan hooyoy. Ha afoobin hooyoy hooyoy.
Allah hooyo cawada waa la ammaanay. Ilaahay cimrigeeda dheereeyo, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo intay ka dhimatina. Wallaahi Ilaahay ha u raxmado. Maxaa ku dhima, maxaa u dhima igaarkaan sugbay hees carab ma haysaa? Soco baariyo cawada ku shidan tahay.
يمي يا غالى الدنيا ووسطك عاطفة في الكون، وادفى حضني يحضني وأكبر قلبي يحويني. أنا بك دنيتي جنة وبسماتك مطر ونزول، وضحكاتك ربيع خضار وزهورة فتحت فيني. يمي يا غلا الدنيا ووسطك عاطفة في الكون، وادفى حضني يحضني وأكبر قلبي يحويني. أنا بك دنيتي جنة وبسماتك مطر ونزول، وضحكاتك ربيع خضار وزهورة فتحت فيني. من الله رافع كفي دعاء النشمرة شيهون، عسى يشفيك لي ربي يا أمي يا نظر عيني، ومهما عشت لك وافي بضل الوافي المديون، لأنك روحي في قلبي ودم في شراييني، لأنك روح في قلبي دما في شراييني.
Maasha Allah, mahadsanid, haloo sacbiyo.